Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Runsheega. Saaxiibayaal, daawadayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Xamse oo la xisaabtan ku bilaabay saaxiibadii Rooble, Kenya oo qaadkii loo diiday in loo fasaxo iyo sababta ka dambeysa diidmadaasi, Itoobiya iyo Suudaan oo ka wada hadlay qaboojinta xiisad ka dhex taagan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal eegi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinkaale. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lasoo warinayaa inuu la xisaabtan ku bilaabay saaxiibadii Rooble, isaga oo uga digay in markaasi xilalka laga wareejiyo iyaga oo markaasi aan lala xisaabtamin. Markii ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre markaasi uu la wareegay xilka, waxaa soo baxaya warar kala duwan oo markaasi ku saabsan Xamse Cabdi Barre iyo qaabka xukuumadiisa iyo sidoo kale awoodda uu yeelan karo, maadaama la aaminsan yahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu booskani u keenay inuu yahay qofuu siduu rabo uu ka yeeli karo. Balse taasi ma muuqato hadda, isbeddel weyn ayaa ku yimid Xamse Cabdi Barre, maadaama uu helay kalsoonidii markaasi xubnaha baarlamaanka. Waxa uuna hadda bilaabay inuu la xisaabtamo saaxiibadii markaasi Rooble, kuwaas oo la tilmaamay inay yihiin xukuumadii ugu musuq maasuqa badnayd ee abi soo madha dowladda Soomaaliyeed. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale hanti dhowrka guud iyo sidoo kale cid walba oo ay qusayso waxa uu tilmaamay inay waajib ku tahay in marka wax la kala wareejinayo uu isagu goobjoog ka ahaado, si markaasi loola xisaabtamo saaxiibadii ra-iisul wasaaraha hadda xukunka baneeyey, waa Maxamed Xuseen Rooble iyo saaxiibadiisa. Waxaa la aaminsan yahay in lacaga aada u fara badan ay kala baxeen akoonada dowladda markaasi iyo bankiga dhexe, iyada oo markii hore oo wasiirka maaliyadda tilmaamay in 6 bilood mushaarkooda ay ku jidha bangiga dhexe, sidaasna ay dowladdu 6da bilood oo ugu horeysa aysan ka walwalayn wax mushaara. Ayaa haddana waxaa soo baxay markaasi in wasiir Beyle lagu cadaadiyey inuu mar kale hadalkiisii beeniyo, uu tilmaamay inaysan jirin wax lacaga oo markaasi ku jidha akoonada dowladda, haddii markaasi wax dhaqdhaqaaqa la sameyn waayana ay khatar ugu jiraan ciidamada iyo sidoo kale dhammaan shaqaalaha dowladda inay waayaan mushaarka. Xamse Cabdi Barre oo ka cabsi qaba in la qabsado maalinta uu isna xafiis ka banaynayo xilliga ay doontaba ha noqotay, ayaa hadda waxa uu doonayaa inuu la xisaabtamo xukuumadii Rooble, maadaama laga cabsi qabo in akoonada dowladda aan looga tegin wax lacag ah. La xisaabtankan uu bilaabay Xamse Cabdi Barre ayaa dhabada waxa uu xaarayaa xukuumadiisa cusub iyo wejiga markaasi laga filan karo. Dadka dhaliilsanaa siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxa ay Xamse Cabdi Barre ku boorinayaan howlaha uu bilaabay ah la xisaabtanka xukuumaddii ka horeysay, iyaga oo qaarkood tala ku siiyey in uu bannaanka keeno fadeexadaha waaweyn ee markaasi ay qarinayeen saaxiibadii hadda xukunka baneeyey ee la safnaa Rooble. Waa waxa iska caadiya marka la joogo Soomaaliya in markaaad xafiis bannaynayso aad usii qaadato horey lacagta marka halkaasi taalla, balse dowladda oo hadda madaxda ka ahaa madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhaqankaasi bedeshay, maadaama madaxweynaha xafiiska baneeyey Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka ammaan gashay hantida ummadda Soomaaliyeed, isaga oo boqolaal warqadood soo saaray si uu ilaaliyo hantida ummadda Soomaaliyeed, kuwaasoo ay ku shaqaynaysay dowladiisa. Dhaqankii madaxweynihii hore Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa noqday dhaqan markaasi ay u riyaaqeen bulshada Soomaaliyeed, iyagoo hadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kula dardaarmay in markaasi uu qaado dhabadii markaasi madaxweyne Farmaajo, sidoo kalena uu iska ilaaliyo musuq maasuqa, maadaama uu banaynayo xilkan maalinta ay noqotaba. Waxaa la rajeynayaa in marka Xamse Cabdi Barre uu markaasi la xisaabtanka soo gebagabeeyo inuu bulshada la wadaagi doono waxa uu xafiiska ugu yimid iyo sidoo kale qorshihiisa siyaasadeed. Qodobada kale aan saaxiib aal idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku gacan saydhay.
Sii deynta qaadka, iyaga oo markaasi tilaabo qaadanaya tilaabadii uu sameeyey Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa dib u dhac weyn uu ku yimid heshiiskii lagu fasixi lahaa qaadka, iyada oo Kenya ay maalmihii dambe ku ololeynaysay in markaasi 5ta bisha Julay la sii deyn doono suuqoodii ugu weynaa ee qaadka loo iibgeyn jiray waa Soomaaliya. Wasiirka beeraha ee Kenya ayaa sheegay in maanta aan la saxiixi doonin heshiiska ganacsi oo u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, isagoo taas sabab uga dhigay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka qaybgelin shir madaxeedka urur goboleedka IGAD ee ka dhacay dalka Kenya. Kenya ayaa waxa ay markii hore rajaynaysay in marka madaxweynaha Soomaaliya uu yimaado gudaha dalkeeda ay markaasi ka saxiixato qaadka, sidoo kalena ay u hoosgeliso in dib loo fiirsho markaasi kiiskii maxkamaddu markaasi ay noo xukumisay ee baddeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ku sugan dalka Turkiga, halkaasoo la filayo inuu kulamo kula qaato madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayib Erdogan. Saaxiibayaal, ila kaag dhow Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay inoo xaqiijiyeen in carada ugu weyn ee uu ka qaaday Xasan Sheekh Maxamuud ay ahayd in markaasi Kenya ay isku maqaam ka dhigtay Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, taasna ay keentay in xiriirka markaasi kala dhexeeyay Xasan Sheekh uu soo dhexgalo madmadow. Peter Moria ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo saxiixi doono heshiiska, waxauna rajo fiican ka muujiyey in dib ay usoo noqonayaan xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo markaasi lasoo afjaray 5tii sane ee madaxweynaha hadda xafiiska baneeyey Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo hor istaag weyn ku sameeyey dowladda Kenya iyo faragelintii ay ku haysay arrimaha gudaha Soomaaliya. Bishii Juun ayay ahayd markii wasiirka beeraha Kenya uu shaaca ka qaaday in wadahadalada u dhexeeya labada dal ay galeen qeybtii ugu dambeysay, si heshiiskaasi loo gaarana in ay xayiraada ay Soomaaliya ka qaado qaadka Kenya, iyagoo rajeynaya in 5ta bisha Luulyo lasoo afjara markaasi xayiraada saaran qaadka. Ayaa hadda waxay u muuqataa inay xayiraad kale ay kusoo food leedahay dowladda Kenya, maadaama ay sameeyeen fal markaasi ka caraysiiyey madaxweynaha waa Xasan Sheekh Maxamuude. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah Itoobiya iyo Suudaan ayaa ka wada hadlay qaboojinta xiisada ka dhex taagan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo hogaamiyaha Suudaan Cabdilfataax ayaa ka wada hadlay sidii loo qaboojin lahaa xiisada ka taagan xuduudda lagu muransan yahay ee labada dal oo dhowaan dagaalo ku dhex marin ciidamadaasi labadaasi dal. Abiy ayaa sheegay in labadooda hogaamiye ay yeeshaan wadahadalo lagu xalinayo khilaaf kasta oo labada dal u dhexeeya. Labadan hogaamiye ayaa ku kulmay caasimada Kenya ee Nairobi, halkaasoo ay uga qayb galeen shir madaxeedka IGAD. Midowda Africa, UN-ka iyo IGAD ayaa dhammaantood ku dhawaajiyey walaaca ay ka qabaan xiisada u dhexaysa Itoobiya iyo Suudaan. Saraakiisha Khartuum ayaa ku eedeeyey ciidanka Itoobiya inay 7 askari oo Suudaan ah ka qabteen deegaanka lagu muransan yahay. Addis Ababa ayaa beenisay eedeyntaasi. Waa hag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabanayna warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa channelka subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alle.